Xaaji Cabdi Kabadhe oo ka mid a odayaasha reer Somaliland ayaa talooyin iyo dardaaran u jeediyey musharaxiinta ku tartamaysa madaxtinimada Somaliland, isagoo kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta ay Somaliland ku soo caanamaashay, islamarkaana ka fogaadaan weedhaha xanafta leh ee ay warbaahinta isku marinayaan. Xaaji Cabdi Kabadhe oo waraysi khaasa siinaya telefishinka caalamiga Bulsha TV ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Walaalayaal, waxaan leeyahay dad isku mida oo walaala aad tihiin, kii helaabana waa kii kale. Bixintuna Allah bixiya oo Ilaahay baa ku talagalay kuu noqonayo. In laysu haneeyo oo raalli la kala noqdana ayaa wanaagsan. Anigu ilaa 60kii ayaan u taagnaa doorashadii Ingiriiskaan ku kaxaynay, ilaa intaa doorashadaan arkayey. Maanta tiinan in yar oo xanafa ayaa ka yar muuqata. Intaa yar walaalayaal joojiya. Saddexdiinna musharax oo u sheega inta idinla shaqaysa, dadka idinla shaqeeya. Berigii waxaanu dirnay labada suldaan iyo laba nin oo kaleo mutacalimiina. Labada nin waxay ahaayeen laba nin oo isku meela, raalli baanu ka wadahayn oo nin yidhi hala kala bedelo labadaa nina mutacalimiinta ah maanaan lahayn. Ninna waxaa la odhan jiray Michael Maryano, midna Dubacaliyana la odhan jiray. Sidii baanu dadku isku mid ka ahaadoo mid naf qadhaanu ahayn, nafsan waaxidoo dadku muwaadiniin buu wadaa. Sidii oo kale ayaa imikana aanu doonaynaa inaanu dee la yeelo. Waxaanan idinka doonayaa waa inaad isku mid ahaataan, inaad dhan wada jeedaan, inaad isu hanaysaan. Bixintanna ninka soo baxayana Ilaahay agtiisa ayuu ka qorayo, wuu dhan yahayba. Nabadgelyaa meesha taalla, nabadgelyadana aan ilaashanno, isku mid aan ahaano, aan meel ka wada xadhig jiidno. Dad isku meelahoo, isku kursiyahoo, isku magaalaahoo, isku mida ayaynu nahay. Anigaa idiin sheegay oo ilaa 60kii doorashada waan ku jiray, ilaa maalinka ilaa alaan si wanaagsan unbay u socon jirtay, si wanaagsan. Idinkana maanta sidii oo kale ayaa laydinka rabaa. Waxaan se Ilaahay baryaynaa kii qabtaaba in Ilaahay noo barakeeyo. Wax badanna waa laydinla hadlay oo wadaadaduna way idinla hadleen, madaxweynuhuna wuu idinla hadlay. Iminkana xagga Alla unbay ka socotaay oo ka iman doontaaye, sidaa raalli ha lagu wada ahaado.
Cabdikhadar Maxamed, TV-ga caalamiga Bulsha TV.